بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي، waxaan bilownay ahayd qaacidadii koobaad ee qawaacidda fiqiga. Waxaan soo aragnay ahayd alumuuru bimaqaasidiha in sha Allahu tacaala. Waxaan sheegnay bay ahayd anba dhahnay shan qaacido oo waaweyn ayaa fiqiga islaamka lagu saleeyey. Shanta qaacido, tii koobaad waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Okay, tii labaadna ayaana xasuusinaya?
العقيد لا يزول.
Bishaki, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Okay, tii saddexaadi aldararu yuzaal. Okay, tii afraad?
يجلب.
Tajlibu.
تجلب اليسير.
Altaysiira.
التيسير.
Okay, almashaqatu tajlibu ataysiira. Tii shanaad ugu dambeysay?
العادة محكمة.
Muxakama.
محكمة.
Okay, rag baa dadaalay haddana ragna way aaminsan yihiin uun. Maalinta kale hebeloo jawaab baan yaan dhahnaa miya mise waan ka yarnaa? Okay, saddex wuxuu sheekhu wuxuu ku dadaalay inuu soo dhigay labada darsiba, labada cishe ugu horeysa inuu soo dhigo. Beri maana saan dambe soo dhigaa, marka baryahan dambe marka insha Allah si fiican loola socdo. Okay, qaacidadiinii koobaad alumuuru bimaqaasidiha waxaa inooga baxaya qaacidooyinka iminkaan bilaabayno. Waxaan odhanay qawaacidan qaacida walba qaacidooyin baa ka hoos baxaya. Qaacida walba maxaa ka hoos baxaya? Qaacidooyin fara badan, qawaacid baa ka hoos baxaysa. Marka qaacidadan ilaa iyo 20, 15, 20 wax ku dhow baa ka bixi doonta insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan shan baan qaacidaan qaadanaynaa, waan yar dejinaa insha Allahu tacaala. Okay, sabuurad baad keentay, laakiin waxaa kaa maqan ul inaad soo qaadid.
Suuma soo qaad.
Mee ul saa lagu qabto. Okay, ta ugu horeysa oo qaacidadii labaad ah ee kitaabka waxa weeyaan alcibratu fi lcuquudi almaqaasid walmacaani laa lilafaadi walmabaani. Alcibratu fi lcuquudi lilmaqaasidi walmacaani laa lilmabaani, lilalfaadi walmabaani. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay nolosha 90% nolosheennu waxay sal ku haysaa waxa dhahdo heshiisyo. Ya noloshu 90% waxay ku haysaa sal waxa dhahdo heshiis. Heshiiskuna waa contract. Okay, guri haddaad kiraysanaysid waa heshiis, haddaad gadanaysid waa heshiis, haddaad lagu siinayo oo hibo qofku siinayo waa heshiis, haddaad gaadhi gadanaysid waa heshiis, haddaad guursanaysid waa heshiis, haddaad madaxweyne dooranaysid ama ra'iisul wasaare baarlamaan waa heshiis. Haddaad nolosha dhan 90% waxay salka ku haysaa, maxay ku haysaa oranay? Heshiis. Marka alcibratu fi lcuquudi waxa weeyaan marka heshiis la galayo waxa isha lagu haynaya cibraddu waa maxay? Lilmaqaasidi, waa ujeedooyinka. Waan macnayn doonaa heshiiska maxaa loola jeedaa baa la eegi ee sidee loo heshiiyey, kelmaddu maxay ahayd, nafta laskagama saaraya sida badi ka dhacda bacd alfuqahaa. Marka lilmaqaasid ujeedada la eegi iyo walmacaani iyo macnaha ay xambaarsan tahay heshiisku muxuu xambaarsan yahay. Laa la eegi maayo oo qura lil alfaadi maxaa lagu hadlay, walmabaani siduu u dhisnaa. Iminka waad ogtihiin heshiisyada marka la galaya, khaasatan berigii hore kanaistu ay xukumi jirteen Yurub, waxaa aad la isku duldhigi jiray waxa la qoro heshiisku, waxaa buu yidhi, waxaa buu yidhi, waxaabaa la isku duldhigi jiray. Ahdaafta heshiiska lama eegin, ujeeddada heshiiska lama eegin. Waa madrasad taasi. Madrasad kale waxaa jirta taa ka soo horjeedo, qofku wuxuu doonay ha yidhaahdee waxaan eegaynaa maxay ujeeddadiisa. Labadaabuu islaamku u dhexeeya. Islaamku wuxuu leeyahay kelimaadkana waa la ixtiraami lagu hadlay, lianna iyada lagu binanaya wax, ujeeddadana waa la eegi. Islaamku markaa wasadiyad, fiqiga islaamku waa wasadiyad. Okay, nin baa ku yidhi gabadha Waa inoo iman doontaa qaacidadaasi. Nin baa ku yidhi gabadhaada hee dhabteedaan ku weydiistay. Gabadhaysi muu ku yidhi ninkaasi? Gabadhii waan la soo haasaa way ogoshee, dhabteedaan ku weydiistay, dhab dhab buu ku weydiistay, dhabta dhabta. Waxaa tidhi waad heshay. Heshiiskaas muu dhacay mise ma dhicin? Ya guur ma yahay kaasi? Maha guur. Ya.
الأمور بمقاصدها.
Okay, jazaakum Allah khayr. Culummadu waxay dhahdaan dikru lbacdi ka dikri lkulli, dikru maa laa yatajasa, dikru bacdu maa laa yatajasa ka dikri lkulli. Wax aan kala baxayn baa jira. Iminka gabadha tafteeda iyo dhabteeda iyo iyadu maa la kala goyn karaa? Okay, lama kala goyn karo. Marka ninku hadduu dhab ku yidhi oo tiri dhab, waad garanaysaa dhab maxay tahay? Dhabta meesha ku dhici doono weyaan, bayna shucaabiha alarbac buu rasuulku sal slam. Ninku hadduu ku dhaco afarteeda adin fa ajhada uu juhdi galo, khalaas, okay, meeshii lagu dhacay buu ku weydiistay. Adna waxaa tiri hel, laba markhaatina way fadhiyaan maraga, iyadna way ogolaashay, waa laga hayaa, arrintaa way dhacday. Laakiin dadka lafdiga eega, shaaficiyadoo kale qaarkood, mutaakhiriintii shaaficiyaddu waxay ku dhahayaan ma yidhi zawajtuka, ankaxtuka, saa lagu hadlo kelmadda labadaan bay ku dhacdaa. Hadda meela socotaa waxaan ku dhahanaa. Okay, marka cibraddu marka maxaa dhici? Cibraddu waa maxay? Haddii heshiis la galayo waxaa la eegayaa ujeeddada iyo maxaa la eegayaa? Macnaha qura lama eegaya, lafdiga iyo maxaan dhahnay iyo dhismaha kelmadda. Okay, dhaadhaca qaacida 15 weeye. Haadihi Alqaacida buu ihi Sheekh Cabdilkariim Zaydaan Allah yarxamu, haadihi alqaacidatu qaacidadani farcun waxay farci ka tahay laga soo qaaday, okay, laga soo qaaday lilqaacidati aluulaa, qaacidadii hore oo ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Okay, haadihi alqaacidatu qaacidadani markaan haysano tashmaluhaa waxaa xambaarsan oo sidata alqaacidatu saabiqa, qaacidadii hore ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Maxay u sidataa marka qaacidadaasi? Liana alcuquuda buuri sheekhu, heshiisyadu min jumlati alumuur waa waxay ka mid yihiin jumla, waxay ka mid yihiin alumuur arrimaha, alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha sha'niyada waxa uu qofku qabanayo o dhan, allatii yubaashiruhaa uu qofku gudagalaya inuu qabto alinsaanu qofka biniadamka, wixii uu biniadamku gudagalaya inuu qabto o dhan maxaa la dhahdaa? Way soo hoosgalaysaa. Wabitaali buuri sidaa daraaddeed yumkinu waxaa suurtagal ah ictibaaruhaa inaan ka soo qaadno qaacidadan farcan qayb ka mid a lilqaacidati saabiqa, qaacidadii hore. Khalaas, qaacidadani keligeed ma joogto. Fuqahada qaarkood sida xanaafta, sharaxa kitaabka weyn uu qoray Mustafa Zarqa, waa culimmada waaweyn ee islaamka qarnigan oo fuqahada ugu waaweyn muslimiinta ahayd, wuxuu sheekhaasi ka dhigay qaacide keligeed meel iska fadhida oona waxba ku xidhnayn. Laakiin Cabdulkariim Zaydaan iyo culimmada kale waxay leeyihiin qaacidadani ma ahin qaacido keligeed meel fadhide, waa qaacido ka soo waa laga soo qaaday qaacidadii hore. Okay, 16, sharxu lqaacidati, qaacidadii baan sharxaynaa. Okay, ina alcuquuda qulnaa buuri sheekhu, waxaan dhahnay, qulnaa waxaan dhahnay. Caalimku hadduu qulnaa yidhahdo isagoo baa xaq u leh, waa nin gaadhay inuu qulnaa yidhahdo mogta. Marka iyo qultu iyo waxaan leeyahay, aniga inii sheegay maalin hore Sheekh Zindani, sheekha weyn ayaa yidhi qultu. Marka Abukari sheekhani man anta xataa taquul qultu, iyaa tahay ilaa inaad gaadhid inaad tirahdid qultu. Marka isagu waxa uu gaadhay ninkan waa mujtahid, mujtahidiinta wuxuu ku jira casrigan raximahullah. Qulnaa buuri, qulnaa waxaan dhahnay buuri, ina alcuquuda heshiisyadu min jumlati alumuuri alatii yubaashiruha alinsaan, waa waxyaalada waxay ka mid tahay waxyaalada insaanku uu gudagalay inuu qabto. Anigii nii sheegay 90% nolosha bini aadamku waxay sal ku haysaa waa heshiisyo. Waxaysu haddaba hadday saa tahay, ina almanduura ilayhi markaan eegayno heshiisyada, heshiis haddaan eegayno, almanduura ilayhi fii tartiibi alaxkaam, axkaamta halkay ka galaysa arrintaasi markaan eegayno calaa haadihi alumuur, arrimaha uu qofku samaynayo, uu guursanayaa, uu furayaa, uu iibsanayaa, uu kiraysanayaa, uu maaragtay waxbuu dooranayaa, waxaasoo dhan waa heshiisu galaya. Markaan doonno inaan ratibno halkeen gelinaa diinta, halkeen ka gelinaa markaan odhanno, Wuxuu sheekhu yidhi waxay ka galaysaa huwa maa qasadahaa, waa wuxuu ula jeeday faaciluhaa, ninkii falay, minhaa iyada caqdiga wuxuu uga jeeday baa la eegayaa. Fakadalika maxaa la eegay? Hadafkii baa la eegay, soo maqsadkii. Fakadalika alxukmu, sidaas oo kale xukunka fi lcuquudi, heshiisyadana waxaa la eegayaa un calaa maaha calaa mujaradi alalfaadi, mujarad alfaadu lama eegayo, lafdiga uu qofku ku hadlay quraati lama eegayo. Kow waan arki doonaa waxaas. Ay calaa mutlaqi almacaani aladii taxtamiluha, waxaa la eegayaa inta macno ay xambaarsami xambaari karta kelmaddu. Wainamaa tataratabu cala almaqaasidu walmacaani alxaqiiqiya, waxaa ka dhalan kara maqaasida ujeedooyinka, walmacaani iyo macnooyinka alxaqiiqiya allatii taasoo yaqsuduha alcaaqidaani, labada ballam, labada heshiiska galaya ay u jeedaan, min alalfaadi, alfaada ereyada, almustacmalati ay adeegsanayaan, fii siiqati alcaqdi, marka ay heshiiska galayaan. Siiqa lagu galaa heshiiska, siiqa lagu galaa. Waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, waa siiqa yani. Waan ku siiyey, waan kaa aqbalay, ama waan ku siiyey buu kaa yidhi, adna waan kaa aqbalay marone, waad muftaaxii baad qaato, waa iska qaadatay gaadhigi, waad ku dhacday. Okay, wuxuu yidhi gaadhigan caawa carooskaagi weeyaane, ya 7 cisho soo hayso, waad ka aqbashay, icaaraa dhahda, waa caqdi kale. Laakiin hadduu ku idhahdo gaadhigaas waan ku siiyey usbuucan wado, laakiin $100 ii keen, waa kiro. Haddaba keena noqoto saaxiibka weyaan, laakiin 100 baad ii keeni bu gaadhi, icaaran maaha maaragtay, ama wuxuu kuu dhiibay uu yidhi soo wado, laakiin hadalkaa bedelaya, $100 ii keen, waxay gashay iijaar, kire gashay. Laakiin hadduu waxba kaa oran ood iska soo wadatid oo markaa soo noqotay gaadhigii u keentid isagoo fiican oo soo hagaajisood gaaskiina uga soo buuxisay, kadibna aad tidhahdid war wax badan baad qabatee labadan boqol dhaho, labadii boqol kaa qaato jo iska rito, ma bedilin, waa icaaradoon, waxba gaami kareen baad. Laakiin adna wax fiican baad yeeshay, libaax baad noqotay, si isagu libaax u noqday. Soo ma arkeyno? Marka alfaadu iyo maarata waxaasoo dhan waa la eegaya. Lianna almacnaa, wuxuu yihi sheekhu, macnaha almaqsuudu looga jeedo min alalfaadi, ereyada almustacmalati la adeegsanayo, ereyada la adeegsanayo, huwa almacnaa, waa macnaha alxaqiiqiyi dhabta ah, almuraadu ee looga jeedo. Asalka waan kuu dhisay, waan kaa aqbalay, waa guur. Waan kaa kireeyey, waan kaa aqbalay, waa guur. Iga kiree hoo, waa $1000, haye, waa caqdi. Lafdigii baa iska cad, macnaha weeyaan. Wa ina almaqaasida, ujeedaduna, hiya waxa weeye xaqaa'iqu alcuquud. Ujeedaduna waxa weeyaan heshiiska la galay dhabtiisu maxay tahay, wa qiwaamuha iyo dhismihiisu. Heshiis baa la galay, heshiiskani muxuu yahay? Waa kiro. Kira maxay tahay? Waa guri amba waa gaadhi amba waa wax uun qofka uu isticmaalayo, kadibna uu bishii amba sanadkii amba intii lagu heshiiyey uu lacag bixinayo, bedel manfaca weeyaan. Wainama ictubirat, okay, lafdiga lama tuuray, saan idin sheegay, lafdiga hadalka lama tuuray, hadalku qiimuu leeyahay. Wainamaa in kale maahane ictubirat alalfaadu, alfaadda waxaa loo ictibaaray oo looga tegi waayey lidalaalatiha, iyadaa kutusaysa, cala almaqaasidi, ujeedada. Ujeedada maxayna tusaysaa? Lafdigaa kutusaya. Gabadhaada hiblaayo isii, lafdigaa muxuu kutusayaa? Guur, soo maaha? Okay, waxaan kaa idhi xagaftaada beer baan faqayaa oon falanayaa, waa xagafta adigaa le, iga kiree, iga kiree baan ku idhi. Alkiraa af carabiga ka mid tahay, kiraa waa carabi, ijaar weeyaan, kiraa waa dhaaf. Iga kiree shahran, bil. Okay, lafdiga wuxuu kutusayaa inaad xagafta isticmaali doontid bil. Okay, marka faidaa dahara almaqsadu alqasdu, hadduu qasadku cad yahay uu kelmadda ka cad yahay, kaana alictibaaru, waxaa la ictibaarinay lahu isaga. Kelmadda cad baa la qaadanaya, way caddahay kelmaddii, soo maha? Waa la qaadanaya. Wa taqyiidu lafdu bihi, lafdigana waxaa lagu xidhayaa macnaha, macno kale male, guurku macno kale male, macnaha un buu leeyahay. Wa tarataba alxukmu, xukunkuna wuxuu ku dhismayaa binaa'an calayhi, arrintaa lafdiga ka soo baxda ku dhismayaa. Walaakin laa yacni haadaa, dadka qaarkood baa si kale u fahmaa arrintaasi, kama dhigno eeg ihmaalu alfaad, in alfaadda la wada tuuro bilkuliyati kulligeed, Oo dhahda lafdigu macno male, waa ujeedada un. Dad baa saa dhahda, ujeedada ka raac hadalka. Waa maxaad u hadlaysaa haddii ujeedada laga raacayo? Hadalkaagu qiimuu leeyahay. Marka hadalka lama tuuri karo. Okay, liannaha hadalku amba kelmaddu qawaalibu lmacaani, macnaha iyadaa sida. Hadalku isagaa xambaarsan macnaha. Oo hadduu hadla jirin callamahu lbayaan, sooma ilaahay hadduu hadla jirin maxaa lagu macnayn karaa? Walmucabarati canha, iyadaana cabirta hadalka, lafdigaa sida macnaha loo jeedo. Sheekhu markaa wuxuu yihi faturaaca awalan, marka ugu horeysa waxaa la ilaalinaya. Waxay faa'iido u tahay odayaasha xitaa garta gala, raggiina madaxa wada caddaaday maartay, islaamiyo odayaal baa gar u gashaan. Hadhow halka baan igu horeysaa sheekh waxay ku oran anu saabuun yidhi, isna saabuu yidhi, waxaas waxba kama dhigna imika maxaan ka raacnaa maaha. Wuxuu yidhi waxay tiri baa muhima. Marka alfaadu waa ina qofka la dhegeysiyo ya. Faturaaca awalan, waxaa horta la ilaalinaya almacaani, macaanida aldaahirati ka muuqata dusha lilalfaadi, lafdiga macnaha kor ka dul yaallaa, hoos loo dhaadhici maayaba. Dusha muxuu kaa sheegayaa? Ya waa ninkani hee habeenkii marka uu shaqaynayo waxaa isku qabsee waa libaax bay ku tiri. Muu cunaa iyaga fahmi. Waxay ku tiri ninkani markuu habeenka shaqaynaya maxaa kaa tiri? Waan islaan saas waa libaax. 100 macnaha kaga soo bixi. Almacna alawal kaga soo bixi, ninku horta xoog buu shaqeeyaa. Almacna athani alcamiiqna waxaa kaga soo bixi, uuna shaqeeyaa una garaacaa fi aani waaxid. Sida libaaxu dee Afrikaanka qaar ba dadka qayrin maaragtay dumarka oo markay cunayaan taaha. Okay, marka haddii ashkatooni si ku tiraahdo ninkani waa libaax, hee de waa libaax iska xajisa maaha, libaax baa u dheer. Marka waa inaa lafdiga laga daba tagaya. U fiirso. Waidaa tacadara aljamcu baynaha, haddii lafdigii iyo macnihii la isku keeni kari waayo, lafdigu qofku ku hadlay iyo maxaa la isku keeni kari waayo, macnaheegii baa kala weynaaday. Maxaa wa bayna almacaani la isku keeni waayo allatii taasoo qasadaha alcaaqidiin, labada heshiiska gale ay u jeedeen fii caqdihima heshiiskooga, fainahu yusaaru waxaa loo guuri ila almacaani almaqsuudati. Lafdigii iyo macnihii hadday iskhilaafaan kee la raacaya? Macnaha ujeedada la raacaya. Wayuhmalu marka waa la iskaga tagi jaanibu alalfaadi lafdigii min xaysu waxaa laga tagi dalaalatiha uu kutusayay cala almacna adaahir, macaani daahira, macnaha dhow buu kutusayo, macnihii dhow looma jeedo, macno kale u jeeda kaaba la qaadanaya. Wa yucrafu markaa maxaa lagu garanay qasdulqaasideyn labadan, qasdulcaaqideyn labadan heshiiska galaya ujeedadooda maxaa lagu garanaya? Min alcibaaraati hadallada almulxaqati hadalka la socda dee heshiiska waxbaa la socda, waxaabaa la eegayaa bisiiqati alcaqdi, markii caqdiga la qorayay siiqada wixii raacraacaa la eegay, ama markii la hadlayay meesha la fadhiyay, ambase waxaa la eegay aw ambase min qariinati alxaal, ya qariinati alxaal, xaalka ya maxaa xaalkan uu qofku sheegaya maxaa la socda? Libaaxa saan ii sheego kale dee qariina la socota. Markay ku tiraahdo ninka waa libaaxa markuu habeenka shaqaynayo, qariina la socota, qariina aan ahayn shaqo un, waxaa la socota qariino kale inuu ku darsado maaragtay wax kale. Ya hadda cilmi nafsiguna uu sheegay iminka dumar waxaa jira haddii la garaaci waayo anan kullan in la yara garaacay doonaa ma kala sameynayaan, garaaca kuma jirta fiqiga. Ya waxaa jira rag haddii ay samayn waayaan garaayo kuna waxba samayn, haddii qaniini waayaan oo cuni waayaan, waa wax jira waxaas, waa waaqic la arkay yani. Waa min cilmiga jinsigaa sheegay shareecadda. Marka maantana ku iman kartaa adoo oday oo taba fadhiya oo arrintaa galaya ku imanoo waa ninkan uu cunaa bi corona, maxaad u cuntaa waad oranay, waa inaad garatid wuxuu cunayo. Wacalaa haada sidaa daraaddeed laabudda min munaasabatin, waa inay munaasaba jirto bayna asiiqati siiqada lagu qoray heshiiska, siiqada oo heshiiska lagu qoray, walmacna almaqsuud iyo ujeedadii waa inay jirto wax ka dhexaysa, munaasaba waa inay jirto aad waran kartid, xataa yumkinu ictibaaru alcibaaraat, ilaa inuu suurto gasho in cibaarooyinka lagu hadlay allaaxiqatu bisiiqati alcaqdi ee la socota heshiiska waraaqadii la kala qortay, siiqadii caqdiga waraaqadii la qortay, muwadaxatun inay caddaynayso wa mubayinatun ayna macaninayso lilqasdi ujeedadii, waa in laga helo. Okay, waxay ku caddaanaysaa amsilada. Sheekhu wuu fiican yahay, amsilu noo keenaya. Furuuc 17, furuucu Alqaacida tadbiiqaatuha, qaacidadan furuucda ka dhashay iyo tadbiiqaadkeygii buu inoo sheegay. Marka la practiceeyey, nacam, waa modelkii, waa amsiladii. Kow, alif, wuxuu yihi alhibatu. Soo hibadu waa maxay? Waa qof wax siiya. Hiba waa sidaa. Hibadu waxa weeyaan gaari baad qof siisay, saaxiibkaa, adeerkaa, abtigaa, walaalkaa, hooyada, qofkaa jeceshahay, hoo gaadhigan baalkii waan ku siiyo, hibo. Taa maxaa dhahdaa? Waa hibo. Hibadu waa maxay? Waa caqdi ah qofka waad siisay biduuni Manfaca waxba kama helaysid. Okay, waa hiba taas ama hiba soo ma fahmaa hibadii? Okay, hibadii wuxuu sheekhu alhibatu bishardi alciwadi, laakiin shardi baad ku xidha. Waxaa tiri gaadhigan ku siiyey, adiguna hee waxaabaad isiini, waa bayc taas, hiba maaha. Khalaas, way isbedeshay. Alhibatu bishar haddaa ciwad ba ka tiri, walow haba yaraadaba, $200 saka ka tirahdid waa hibo, ninka gaadhi baan siiyo, 200 baan siiyaa, may waad ka iibisay. Waxaa bedelay maadaama aad tiri ciwad. Haddaad xitaa tirahdid gaadhiga hoo waan ku siiyey, laakiin laba bilood ii shaqee, waa ciwad, xooggiisaa qaadatay ma. Okay, marka waa bayc. Faman qaala buur sheekhu ninka liaakhara, nin kale ka idhahda, eeg waxaa iskhilaafaya lafdigii, maxaa iskhilaafaya iyo macnihii. Lafdigii wuxuu yihi sheekhu wahabtuka, waxaan ku siiyey, haadihi alfaras, faraskan baan ku siiyey, bimi'ati diinaarin, laakiin waxaan kugu siiyey 100 diinaar. Wahabtuka, eeg waan ku siiyo hadda waa doon, waan ku siiyey, donation soo maha. Kelmaddii donation ku isticmaalay, siin buu isticmaalay, laakiin muxuu raaciyey? Waxaan kugu siiyey 100 diinaar. Faqaala alaakharu, kii kalena wuxuu dhahay qabiltu, waan aqbalay. Kaana alcaqdu, heshiiskaas wuxuu isku bedelay baycan. Lafdigii waxaa iskhilaafay maqsadkii. Okay, wain kaanat isiiqatu, siiqadu haba ahaataba bilafdi lhibati, ya haba ahaataba, maxaan odhanay lafdiga siinhaas. Okay, waa kow. Labo, alicaaratu, icaaradu waxa weeyaan amaahin bishardi lciwadi, laakiin waxaa tiri waan ku amaahiyo. Maxaan ku amaahiyey? Waxaan kugu amaahiyey inaad wax keentid. Ijaaratun, iyadoo iska bedeli, waxay noqoni karo ya
Amaama waa ergis wey.
Ergiso.
Ergid weeyaan.
Ergiba haye, amaha ma amaha wixii la soo celi weeyaan. Icaaradu waa ergi weeyaan, waa sax weeyaan. Okay, icaaruu siiyey bishardi, wuxuu ku siiyey inuu soo celiyo. Maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Ijaaray noqonaysaa, kiray noqonaysaa. Haa, la soco, maadaama aad tiri wax soo celiye, way isbedeshay, ergisadu way isbedeshay. Faman qaala liaakhara, ninka ku yidhahdo qof kale acartuka, waxaan ku ergeeyey, sayaaratii, baabuurkayga, haadihi tan simikaan sheegaynay, bikhamsiina diinaaran, 50 diinaar, ay bikhamsiina dolaaran iska dheh, $50, bikhamsiina diinaaran, tastacmiluhaa, waxaad isticmaali, haada alyowma, maalintan, fii Sancaa. Sheekhu markuu kitaabku qoray Sancuu joogay, markuu Jaamaculiimaan iyo Jaamacatu Sanca dhigan yahay. Markaa wuxuu yidhi waxaan ku siiyey bisha, waxaan ku siiyey tabaan ku siiyey. Okay, fii Sancaa, Sancaan ku isticmaalaysaa, kama bixi kartid. Fi Ottawa oo kale, Cabdikariimo, Ottawa kama Morel lama aadi kartid. Faqaala alaakharu, wuxuu yidhi wadaadkii kaleetana qabiltu, waan aqbalay. Hada alcaqdu muxuu noqonay heshiiskaasi? Iijaaran, kiruu noqonaya, laa icaarata, argiis ma noqonay. Muxuu noqon waaye? Walow ana aliijaabu, waan ku siiyey, waan aqbalay, maxay ku dhacday? Lafdigu muxuu ahaa? Icaara ahayd, kaana bilafdi icaara, laakiin icaara ma soconayso, khalaas. Okay, maxaa iskhilaafay? Maqsadkii iyo lafdigii. Okay, la soco, tan waa tiro adag ah. Macnaha saddexaad galano waa macno adag. Laba xukun baa isdheg heli doona oo mid kastaba cilmi yahay. Alxawaalatu, xawaalad, xawaaladu waa maxay? Nin baa deyn ku lahayd, Cusmaan baa deyn ku lahayd, $300 baad ku lahayd. Okay, waxaad ka tiri 300 ee dollar een kugu lahaa waxaad u xawishaa hebel. Hadi soma maxaa dhataa? Xawaala dhaa. Okay, alxawaalatu hadduu xawaalo hadal qaado, taxwiiliya, naqlu daynin ila min dima ilaa dimatin ukhraa wey, ka qaad kan oo kan sii wey, laakiin bishart. Xawaaladii shardi kalu keenay cadamu baraa'ati alasiil, ninkii lagu lahaa deynku bari ma noqonayo. Marka haddaad tidhahdid waar lacagtii hebel hebel sii, khalaas, adu maxaad noqonaysaa? Bari baad noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhahdid lacagtii hebel hebel sii, hadduu ku siin waayana weli hadda waan taaganahay. Okay, taasi maxay noqonaysaa? Kafaala. Marka laba caqdi baa isgalaya, waa laba heshiis, heshiiska dhahda kafaala iyo heshiiska la dhahdo caqdi. Okay, in yar baan yara macniin doonaa labada heshiis ya si aan u fahanno maxaa dhahdaa. Okay, eeg, xawaaladdu waxa weeyaan waa taxwiilu dayn, caqdi dhahdo waa min dimmatin ilaa ukhra, saa imika hebel hebel c. Okay, maxaa jira meesha markaa? Waxaa jira nin dhahdo matalan Cusmaan, Cusmaan soo Cusmaan ma dhawraa Ya, okay, Cusmaan baa la dhahdaa ninkaasi. Ninkaa Cusmaan waxa weeyaan waa nin baayac mushtara, xooluu haystaa. Okay, isagu waxa weeyaan waa daa'in, wiilkii deynka. Waxaa jira nin kale oo Aadan la dhahdo, Aadan boolis magaca Aadan ya. Okay, Aadana lacag baa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay lacaga $300. Okay, Cabdilaahi baa jira. Ya, okay, Cabdilaahi baa jira. Cabdilaahi isaguna waxa uu leeyahay deyn buu isna leeyahay. Deynka yuu ku leeyahay? Cusmaan. May la socotiin hadda maasha? Okay, Cusmaan deynka wuxuu ku leeyahay Aadan, Cabdilaahina wuxuu deynka ku leeyahay Cusmaan. Okay, waana 300. Kani 300 buu ku leeyahay, ya, kanna kan buu 300 ku leeyahay. Okay, wuxuu ka yidhi: war Aadanow, 300dii een kugu lahaa waxaad siisaa Cabdilaahi oo igu lahaa 300. Deynkiina waa deyn jiroo la ogyahay. Hunaa wayaan xawaaladdu waa taas. Nafan xawaaladii. Okay, ninkaasi markaa muxuu noqday? Bari. Bari soo ma garanaysiin? Waxba laguma le.
Ninka bixin waayena qiimaha.
Waa khalaas, taas hadduu bixin waa lagu qasbi dee. Ha, okay, waxa dhada waa cuquudda tawsiiqaadka dha, waa heshiisyada maaragtay la qoro ee tawsiiqaadka in la hubiyo ah. Okay, kafaalad baa jirta, kafaalad Sacuudiga, kafaalad sida Khaliijka kale loo yaqaana kafaaladda, kafaalatu ashkhaas baa la yaqaanaa. Okay, kafaaladdu waa maxay? Kafaaladdu waxa weeyaan, okay, deynkii maaha waxaa keenaysa, waa bedel waxaa keenaysa. Imika maxaad samaynaysaa? Ninkani deyn buu lahaa, waa Cusmaan uun, ninkana waa Cabdi, waa Aadan uun, ninkana waa Cabdilaahi uun. Okay, kani waa kafiil baa dhadaa. Marka hore wuxuu ahaa, marka hore muxuu ahaa? Ya, maxiil baa dha marka hore, maxiil baa dha, isagaa xawilaya marka hore. Okay, waxaa jira ninkan buu ka yidhi Aadan buu ku leeyahay intii un $300. Qisadu waa sidii hore un. Okay, makfuulun lahu baa jiro, mid saddexaad buu u yeedhay oo iyaga ka baxsan. Marka muxuu samaynaya waqti caqdiga? Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay: lacagtii aan kugu lahaa hebel si. Okay, hebelna wuxuu igu lahaa lacagtaa $1000, adna $1000 baan ku lahaa, laakiinse haddii uu ku siin waayo anigu weli haddaa mas'uuliyaddeydii ma baylayo, ma igama babayso. Marka kafaaladdu weli haddaa mas'uuliyaddiisa isaga way dul taallaa, kama baxayso, laakiin xawaaladda way ka baxaysaa, way baaba'aysaa. Haddaba halkan baan kala soconna. Muxuu samaynayaa? Wuxuu ihi: axaltuka fain qaala almadiinu, hadduu ku dhahdo ninkii deynka lagu lahaa, lidaa'inihi, kii deynka ku lahaa, axaltuka bimaa laka min deynin, deynkii aad igu lahayd waxaan u wareejiyey, bidimmatii, iyadoo dimadeed ku taallo, wa miqdaaruhu, cadadkiisuna ahaa kada, calaa fulaan baan ku wareejiyey, hebel baan kugu wareejiyey, Aadanow, Cusmaan baan kugu wareejiyey, Cabdillahi baan kugu wareejiyey, calaa an tabqa, laakiin shardi buka, calaa an tabqa dimmatii, dimadaydii weli mashquulatun bidaynika calaya, dimadaadii laakiin weli way dul taallaa, kama xoroobayo, xataa yadfaca laka, ilaa uu bixiyo, almuxaalu calayhi, deynkii aan kuu xawilay, deynkii ilaa uu bixinayo ayuu ka yidhi. Falcaqdu hunaa, buri sheekhu, caqdu kafaala. Caqdigu iminka ma noqonaya? Kafaalu noqonaya, lianna ma xoroobin ninkii, weli waa lagu leeyahay deynkii. Waxaan deynka goorma ka bixi buu yidhi? Marka aan la bixiyo, laakiin ka hore maaha marka la bixiyo. Xawaaladu si halkaa ku dhammaanaysaa, deynkuse waa ilaa la bixiyo weyaan. Okay, muxuu sheekhu yidhi? Falcaqdu hunaa waa maxay? Heshiisku halkani waa caqdu kafaala laa xawaala, xawaalad maaha. Muxuu noqonaya? Liana alxawaalata buu waa kan naqlu daynin min dimatin ilaa dimma. Dimadu waa maxay? Waa qof bay dul taallay, maxaa lagu wareejiyey? Qof kale iyaa la duldhigay. Okay, walam yantaqil iddaynu huna, halka laakiin deynkii ma wareegin, dib kama wareegin, min dimati almuxiil, wiilkii wareejinayay kama wareejin, ilaa dimati almuxaali caleyh, kii lagu wareejiyey kuma inay wareegin. Maxay ugu wareegayde? Dee wuxuu yidhi ilaa la bixinayo anigu weli haddaa waxaanay mas'uul. Soo ma fahmin?
Wainamaa in kale maaha duminat dimatu lmadiin. Maxaa meesha dhacay? Damaana dhacay. Damaanad maxay tahay? Ninkii madiinka deynka lagu lahaa ayaa laga wareejiyey ilaa dimati almuxaali caleyh. Ninkii lagu wareejiyey bay lacagtii ku wareejisay deynkii. Maxay ku wareejisay? Fi liannahaa tucrafu, waxaa lagu yaqaanaa biannahaa damu dimmatin ilaa dimmatin fi lmutaalabati biddayn. Waa kaa, waa dimo la raaciyey dimo kale. Maxaa loo raaciyey? Deynkii baa la dalbaya, isii baa la leeyahay bas. Falaysa fiiha, kuma dhex jirto, naqlu dayn min dima ilaa dima, ma wareegin. Ee ninka kale maxaa laga rabaa markaa? Ninka marka la dhahdo ninkan wareejinaya deynkii waa inuu raalli yahay, waa inuu caqli leeyahay. Ka ay ku wareegeyso iyo ka kale ku sii wareegeysana, labadaasina maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay yihiin dad bini aadana oo aqbala bas, laakiin lagama rabo waxyaalada kale fala badan ee shuruud ah ee ku xidhan xawaaladda. Falaysa fiiha naqlu daynin min dimatin ilaa dima. Marka kuma jirto dee deyn ma wareegin ee dimaa wareegtay. Waxaad iga doonaysay hebel baan yaan kugu wareejiyey ilaa uu bixinaya. Hadduu bixin waayana dimadii wali marka dimadii ma wareejisay, deyn ma wareejin. Laakiin kan deyn baad ku lahayd, deynkiias ka wareejisay. Okay, markaasi waxa weeyaan taasina waa bikhilaafi alxawaal. Xawaal saa ku kala duwan yihiin. Okay, qaacidada koowaad waa taa. Qaacidada labaad baan galanaa. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa ku qoran meeshaas. Kelmad kasti oo adduunka lagu hadlayo waxay leedahay laba macno. Ya, maxay leedahay? Xaqiiqo iyo majaaz. Xaqiiqadu waa maxay? Ya, xaqiiqadu lafdiga wixii loo dhigay weeyaan. Lafdiga la yidhaahdo waraabe, waraabe muxuu ka dhigay lafdigaas? Asalkiisu waa xayawaanka la yaqaano ee anaku caliwaraabo naqaano, dhutiye ee adhiga cune ee macruufka ah, hadihi daaba almacruufa, waraabe waa kaa. Okay, lafdigaasi waraabe waa maxay? Laakiin majaaz baa jira. Si sarbee waxaa loo isticmaalaa qofka ya hunguriga badan, hunguriga weyn leeyahay.
Nin waraabaa ninkaas.
Aka.
Waraabana maaha.
Marka lafdigu majaazku waa sidaa, laakiin xaqiiqadu maxay? Waa xayawaankaas, sida libaax oo kale. Libaax waa la yaqaanaa, xayawaanka muftariska dadka cuna, laakiin maxaa loo yaqaanaa ninka libaax dhahdo? Waa geesiga. Soo saas maahan? Okay, taclab baan ku yidhi, dacow baa tahay. Dacowgu waxaa loo yaqaanaa xayawaanka la yaqaano, laakiin marka taclab aan leeyahay waxay ka tahay waa shaydaan baa tahay, ah berber taclab baa tahay. Soo macnaha ma fahmino. Marka kelimad hadduu qofku marka la qorayo heshiiska, asalka waxaa laga eegayaa alxaqiiqa. Hadalka asalkiisu waa maxay? Ee sarbeebta maaha. Hadduu qofku dhaha saa baan idhi, laakiin saa baan ula jeeday, ay wali sidaa baa tiri. Horta waxaa la eegaa wixii la yidhi. Marka hadalka marka hadal lagu hadlo, maxaa asala? Maxaa asala? Xaqiiqada waxay ahayd ee maaha sarbeebta. Okay, 18, sheekh wuxuu dhaha alxaqiiqatu walmajaazu. Waa kan xaqiiqada iyo majaaska maxaa udhexeeya? Sarbeebta iyo hadalka xaqiiqadiisa maxaa udhexeeya? Alxaqiiqatu, wuxuu yihi sheekhu, isticmaalu lafdi, waa lafdigoo loo adeegsado fi lmacna aladii wudica lahu, macnihii asalka loo dhigay waa in loo adeegsado. Ya, macnaha asalka loo dhigay kelmadda waa in loo adeegsado xagga af carabiga ama af soomaaliga ama af ingiriiskaba. Misla kalimatu asad. Asad maxaa la dhaha? Lilxayawaan baa loo isticmaalaa almacruuf, xayawaanka la yaqaano waa asad. Majaaskuna waa maxay? Isticmaalu lafdi, waa lafdigii oo loo adeegsado fii gayri maa wudica lahu, wixii loo dhigay waxaan ahayn oo kelmaddii loo adeegsado yaa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Majaaz. Okay, marka majaaz iyo xaqiiqa maxaa udhexeeya? Majaazku waa ereygii oo loo adeegsado sidii uu yaalay. Xaqiiqadu majaaskuna waxay isagoo loo adeegsado sidii aan loo dhigin. Okay, laakiin bishart, shardi baad markaa isticmaalaysa, an yakuuna bayna almacna alxaqiiqi, macnaha loo dhigay runta ahaa, walmacna almajaazi, iyo macnaha kale majaaziga sarbeebta ah, waa inay ka dhexayso cilaaqa, waa inuu xidhiir jiro. Okay, markaan leeyahay hebel waa libaax, libaaxa iyo hebel maxaa ka dhexeeya? Geesinimaa udhexaysa. Waraabe markaan hebel dhahdo maxaa udhexeeya? Waa nin waraabuhuna raqdu cunaa, kana raqdu boobaa. Intaa wax udhexeeya. Marka bayna waa inay wax cilaaqa jirto, cilaaqadaasoo maca wujuudi qariina kutusaysa, iyadoo wax kaloo calaama la socoto ah. Maxay qariinada? Waxay dhahaa wax la socotaa oo maxay kutusaysaa? Saarifa, ka kaxaynaysa, can iraadati almacna alxaqiiqi, macnihii runta ahayd ka kaxaynaysa ee markii hore loo dhigay. Waa in laga kaxeeyo, waxbaa ka qaxeeyey, waa in waxa uu jiro. Sida matalan buu sheekhu yidhi ka idlaaqi kalimati nuur, kelmadda nuur marka lagu tilmaamo cala alislaami, islaamka, ya hada diinu nuur, diintani waa nuur baan ku yidhi.
Okay, ma sidan bay u ifaysaa? Maya, waa macnaha nuura waxa u dhexeeya. Nebi Maxamed waa nuur sala Allahu calayhi wasalam. Aw cala alcilmi, ama cilmigu waa nuur, alcilmu nuur waljahlu dalaam. Okay, marka qaacidada u sharxa sheekhu, sharxu alqaacida. Okay, u fiirsaya. Wa macna Alqaacida, macnaha qaacida waa maxay? Ana araajixa, sida loo badan yahay, raajix waa maxay? Raajix haddaad aragtid kelimadu raajix, haddaad aragtid, waxaa jirta wax kale, khilaaf baa jira halkaa. Ana araajixa xamlu lkalaami. Okay, maxaa jira dad diida inaa kelmadda majaasba ma jiraba af carabiga, waa wada xaqiiqo, hadalku waa xaqiiqo un, sarbeeb male. Culuma saa tirahdaa. Hadda mayla socotaa kelmadda? Maxaan ka faa'iidsanay? Ana araajixa, sheekhu yidhi maxaa markaa raajixa maxaa ku jira? Marjuux baa ku jira. Tan waa raajix, waa tii loo badnaa, mid laga bataa jirta. Ta laga batay Ibnu Taymiya ayaa haysta, sheekhaa dhan intaa leegay wuxuu qabaa inay af carabiga ku jirin iyo qur'aanka iyo xadiiska sarbeeb, kulligood xaqaa'iq. Okay, aayadda qur'aanku ilahay yidhi: man kaana fi haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ilahay yidhi qofka tan ku indhala, indhalaanta maxay xaqiiqadeedu maxay? Waa qofka aanan labadan laxaad, labadan aan lahayn. Okay, aakhiro wuxuu soo baxay isagoo indhala. Waxay ka dhan tahay qof kasti oo muslina oo adduunka ku indhala, aakhiro uu indhalaanay, haddaan qaadana hadalka Ibnu Taymiya. Laakiin hadalku waa hadal sarbeeb leh. Sarbeebtu wax weeyaan ninka ku indhala adduunka ee xaqa qaadan waayey, aakhiro uu indhala'aanaya, waa xaqii buu ka indhabeelay xaggan ee kama dhino uu indhalaayay. Marka Ibnu Taymiya meesha ku kufay raximahullah, soo maaha? Okay, marka majaaz af carabigu, afku hadduu bilaa majaaz noqdona waa af caqiima, waa af madhaliisaba. Afku waa sarbeebaha. Afku ka barwaaqaysan yahay, ka hodansan yahay, waxaa lagu gartaa waxa uu sitay ee sarbeebaha. Marka af carabiguna waa af sarbeeba ka buuxdo. Qur-aankana saa loo soo dejiyey, qur-aankana daf bay ka tahay. Ilaahay markuu suuratu Yaasiin ka sheekeynay muxuu: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum. Okay, ma waxaa jiray derbiyaal? Derbiye ma jiraan, laakiin waa derbi baatila, ya derbi baatila oo halka hore iyo halka dambe ka fadhiya. Markaaba indhabeeleen, waxba ma arkayaan. Hadda way ku arkayaan, Abijahl waxbuu arkayay, laakiin fahum laa yubsiruun. Soo ma fahmaysin? Okay. Wa macna alqaacidati, qaacida macnaheedu waa maxay? Ana araajixa, sida raajixe loo badan yahay ee saxda ah ee sawaabtu ay jirto, xamlulkalaami, hadalka waa in lagu xambaaro calaa macnaahu, macnihiisa alxaqiiqiy ee runta ah. Macnaha runta ee kelmaddu leedahay horta ku xambaar. Ya okay, macnaha runta ee kelmaddu leedahay ku xambaar. Libaax waa libaax, wax kale ku xambaarin. Lalmajaaziy, majaaska horta ku xambaarin. Kulama amkana dalika, inta ay kuu suurtagali karto, inta ay suurtagali karto hadalka waxaan ku xambaaraynaa, maxaan ku xambaaraynaa? Wixii loogu talagalay. Okay, wa calaa hada alasaas, sidaa daraaddeed baan tufasaru, lagu fasiri cuquudu naasi, ballamaha dadku galaan, wa tasarufaatihim, iyo dhaqdhaqaaqyadoo dhan, heshiisyada ay galaan oo dhan dadku waxaan ku xukumaynaa waxay ku hadleen. Taa baan horta qaadan, kelmadaan qaadanayna. Faman qaala, oo fiirso, la socdaa, qofka idhahda waqaftu daarii, waqaftu daarii, aqalkaygan, gurigaygan waan waqfiyey. Waqfigu waa maxay? Ilaahay baan siiyey, waxaan u taagay khayr bilaa manfaca oon Ilaahay ajir ka sugayo. Okay, yaad u waqfiday? Calaa awlaadii, ubadkayga, ubadka ani dhabarkay ka soo baxa, awlaadii buri, isagoo calaa awlaadii buri. Summa markay ubadkaygu dhammaadaanna cala alfuqaraa'i. Okay, hadalkiisu waa maxay markaa? Waqfigu, kelmadda waqfiga waa kelmad cad. Waxaa la isku qabsan doonaa awlaadiyaa soo galay, man hum awlaaduhu ayo. Sheekh wuxuu yihi: fa ina alwaqfa, waqfiga, yatasarafu, yansarifu, wuxuu u tagi kelmadda waqfigu ila alawlaadi, ubadka assulbiyiin, dhabarkiisa ka soo baxay bis. Walaa yashmalu, ma galayaan alaxfaadu, kuwa awoga u ahaa, ayayga kuwa ahaa ma soo galeen, leanna kelimatu walad asalkeegu waa maxay? Waa kaa dhashay. Ilama socotaan? Okay, marka uu ka ugu dambeeya ee ciyaalkiisii uu dhinto, waqfigii maxaa qaadanaya? Fuqaraday dowladdu siinaysaa. Lianna kelimatu awlaadii xaqiiqa, kelmadda awlaadi waa maxay? Waa xaqiiqa. Waxay xaqiiqa tahay fi lawlaadi salbiyiin, ubadka ka soo baxa sulbiga, dhabar ka soo baxa. Famaadaama lilwaaqifi, maadaama uu leeyahay ninka waqfiga dhiibay awlaadun, ubad uu leeyahay, Ubadkaasoo sulbiyuuna dhabarkiisa ka soo baxay, fa ina kalimata awlaadii, kelmadda ubadkaygu, tansarifu waxay u tagi un ilayhim iyaka faqad, walaa yadkhulu macahum ma soo gali karana axfaadu lwaaqifi, axfaaddii waaqifku kuwa iyagu ahaa ma soo galayaan, wa in wujiduu hadday jiraan. Okay, aniga aabbahay buu aabbihiisii ahaa, dee ubad buuna sheegay, waa inaan galo. Waxaa kaa saaraa laga leeyahay alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Okay, soo socda. Min furuuci Alqaacida, waxaa ka mid ah furuucda qaacidada iyo tadbiiqaadkiisa se loo dabaqayo. Alif, low qaala hadduu idhaahdo haadihi daar, gurigan, lizayd, Zayd baa le. Nin baa yidhi aqalkan Zayd baa le, aqalkan yaa aqalkan Cabdikariim baa le. Kaana daalika, arrintaasi maxay noqonaysaa? Iqraaran lahu, inuu u qiray, bilmulki, inuu leeyahay. Kelmadda ah lizayd, sa gurigan waxaa leh Zayd, laamka waa mulkiya, laamka li Zayd ya Faransiiska maxaa dhahdaa? Pour hebel. Ingiliishka maxaa dhahdaa? For ya for. Marka waxay ka tahay waa pour bay kana tahay. Lizayd waa mulkiya faa'iidanaysaa, isagaa leh. Hada daar, hadihi daar. Okay, xataa low qaala hadduu yidhaahdo marka dambe aradtu biqowlii, waxaan uga jeedown hadalkayga, annahaa inaan u jeeday maskanuhu, waa meeshuu galo, waa meeshuu galuu seexduu jeefsadaan u jeeday, lam yuqbal minhu, lagama aqbalayo hadalkaa, lagama aqbalayo. Waa meeshuu jeefsadaan uga jeeday waxaa lagama aqbalayo. Ba low qaala hadduu yidhaahdo waqaftu daarii, aqalkaygan, gurigaygan waxaan u waqfiyey calaa xufaadi alqur'aan, kuwa qur'aanka xafisan, fii beledii, magaaladayda ama dalkayga, meesha aan deegaankayga yaan kuwii qur'aanka xafisan. Lam yadkhul fiihi, ma soo galayo. Ragga qur'aanka la socdaa man ruuxii kaana ahaa xaafidan wanasiya, ninkii qur'aanka xafisanaa iloobay muu soo galay markaa? Ma soo galayo.
500 xafisan baa jiro suuqa qabsanay.
Biictibaari maa kaan sida loo kala gelin dowladda, dowlad ba u taalaa, dowlad baa jirta ma nidaaminaysa waqfiga, laakiin alwaqfu liman? Lilqur'aan, lilquraa. Hadhow tole say u kala galayaan waxa iyo dowladda ka shaqeynaya hadhow iyo awliyo uleeyo waa ka shaqeyn Wasaaradda Awqaafta ama meesha ka shaqeyn, liannahu ama dee wasi wuxuu sameeyaa qofku qawaamo, qof buu dhahdaa ragga xoolaha badan leh waqfiga waxay u sameeyaan rag waqfiga ka shaqeeya, mishaarna ka qaata, hagaajiyana. Liannahu laa yutlaqu calayhi, laguma tilmaami kara imika, laguma cabiri kara annahu inuu yahay xaafid ilaa majaazan, sarbeeb ahaan dee uu ahaan jiray, biictibaari maa kaan, isagoo laga dhaqaaqay wuxuu ahaan jiray. Hebel waa xaafid, waxaad u jeedaa un wuu xafidsanaan. Waa kaa tani kale jiimka la socdo. Low xalafa hadduu ku dhaarto laa yabiicu walaa yashtari, waxna ma gadayo, waxna ma gadanayo, waxna ma iibinayo, waxna ma iibsanayo, wuu dhaartay wallaahi ya waxna ma iibinayo. Islaantii ba isku yara khilaafeen, wallahi aanan wax iibinayn, waxna laa yabiic walaa ashtari, aw laa yastaajiru, ama waxna ma kareenayo buu ku dhaartay, aw naxwa dalik, wixii lamida uu dhaartay. Lam yaxnuf, ninkaasi dhaarta lagama dalbi doono inuu dhaar fur sameeyo ilaa bisaxiixi duuna alfaasidi, cuquudda saxiixda unba hadduu matalan khamri iibsada ka waran, khamrigu ma caqdi saxa? Waa caqdi faasida. Khinziir hadduu iibsadana waa caqdi faasida. Amba hadduu sameeyo caqdigu wax uuna sax ku noqonayn, maraggii baa maqan, majliskii ma jiro, caqdi ayuu sameeyey, caqdigaasi isagu ugama baahna yaxnuf, yani inuu hadhow wixii dhaarta waxaa ka dhasha moota. Haddii qofku dhaarto maxaa ka dhasha? Oo kafaaro, ma kafaaro gudayo. Laakiin haddii uu caqdi saxiixa sameeyo uu kafaaro gudaya. Binaa'an maxaa laga dhaqaaqaya? Calaa ana alxaqaa'iq asharciya, xaqiiqada diintu waxay ku dhisan tahay inamaa tatacallaqu bisaxiix, cuquudda saxda un dee. Khamri buu iibsaday iyo waxna ma iibinaya buu yidhi iyo ma soconayso khamrigaas, isaga dembi kaloo galay weeyaan, laakiin laga baahna kafaaradii duuna alfaasid. Okay, deel haddana low xalafa uu dhaarto haddana tu kale ee fiirsada, laa yabiic walaa yashtari, ya waxaa tiri Cabdikariim waxna ma iibinayo, waxna ma gadanayo, waxna ma gadayo, waxna ma soo gadanayo. Okay, waana dhaaratay, wallahi baa la tiri. Fawakkala fi dalika, laakiin u wakiilay, adaa wax iibsanay moogta. Okay, maxaa dhacay markaa? Fawakala u wakiishay fi dalika, lam yaxnuth, ninkaas isaguna kaba kafaara lagama rabo. Maxaa looga faraya?
Xamlan waxaa lagu xambaaray lilafdi, lafdiga, calaa xaqiiqatihi, xaqiiqadiisa maxay? Anigu wakaalaan samayn mahayn, anigu waxna ma iibinayo, waxna ma gadanayo, laakiin markaan u baahday baan ka yidhi, war Cali, orod wax noo soo iibi lacagta wayo, nin baan u wakiishay. Kafaaro male taasi, oo uu ka baxay kaas, xaqiiqadii uu ka baxay. Okay, u fiirsada. Laakiin wa fii qowlin, qowl baa jira shaaficiyadda iyo culimmadu ay qabaan oo ah in kaana hadduu yahay miman laa yatawallaahu binafsihi, kuwa isagu waxba aan soo iibsan ee loo soo iibiyo hadduu yahayna, ka sultaani, sida boqoradoo kale, madaxda ma suuqa tagaa soo jeedaan, weligood wakaalad ba ku shaqeysaa. Uu dhaartay, wuxuu yidhi, anigu wallaahi wax ma soo iibsanayo mar markaa wuxuu Cali oo wax noo soo iibi, isagu kafaaradu haystaa isaga. Isagu asalkaba ila wax ma soo iibsanayni, waa loo soo iibinaya, isagu suuqa loo tagayay. Hadalku saa buu kala baxaya. Aw kaana almaxluufu calayhi, ambase wuxuu ku dhaartay ba mima laa yactaadu alxaalifu ficlahu, waxuuna badi samayn bu yuu ku dhaartay inuu samaynayo, wuxuuna badi samayn binafsihi, kalbinaa. Okay, nin aan waxba dhisin oo shaqada dhismaha shaqa ku lahayn, wuxuu ku dhaartay inuu shaqadaas wallaahi wabilaahi inaanan qabanayn shaqadaas. Okay, yuu ku dhaartay. Marka shaqadaa uu ka dhaartay waa shaqo unan inta badan uunan qaban, laakiin uu wakiisho, wuxuu ka yidhi, hebelow, orod orod, ya aqalkaa iga soo dhiso, binaaga soo samee. Xanutha, kaasi dhaarti kafaara lagu leeyahay, lianna aslan marka aqal dhisaysid adma dhisid, qof baa u dirtaa. Waxaa tiri wallahi aqal ma dhisayo, looguma jeedo anu ma dhisayo, waxaa u jeedaa aqal ma dhisanayo. Okay, marka aqal dhisanaysaa tiri shirkaddaa u dhibtaa ama hebel aqalka i dhis. Xanutha, marka xanuska kafaarada lagu leeyahay idaa amara, hadduu amra bificlihi, in ficilkaa la sameeyo. Okay, tanaan ku joogsanayna tan qaacidadan bas, ma dhamayn kara shanta sheegayna. Qaacidada afraad waxay leedahay idaa tacadarat alxaqiiqatu. Tii hore maxay ahayd? Waxaa alaslu fi lkalaam maxaa odhanay? Alxaqiiqa, soo maha? Okay, ma liira daale malaha. Okay, alaslu fi lkalaam maxaan dhahnay? Ya, okay, kelmadda asalkeegu waa xaqiiqo, amsiladana uuna siiyey. Halkana waa tii ka soo horjeeday. Qaacidadan kale waa qaacida ka hor imanaysa. Idaa tacadarat alxaqiiqa, haddii ay suurto geli weydo xaqiiqadii in la qaato, yusaaru waxaa loo soconay ila almajaaz, sarbeebtii. Waxaa iska hor imatay, waxaa iska hor imatay xaqiiqadii iyo majaaskii. Markay iska hor yimaadeen, kelmaddan uu ku hadlay xaqiiqadeedii ma jirtaba. Wuxuu yidhi maalan, ka soo qaad, wuxuu yidhi aqal buu leeyahay. Okay, magacaagi muxuu adeer? Wacays, raalli noqoya. Wacays baa yidhi, wuxuu yidhi aqalka aan leeyahay, guriga aan leeyahay, gurigayga waxaan siiyey ubadkayga, sidoo soo soo rabayd, kadibna ubadkaan siiyey buuri. Kelmaddaa markuu leeyahay wadaadkani, tii hore maxay ahayd? Ubadkayga khalaas, may soo gelayeen kuwa iyaga u yahay awowga ma soo galeen. Iminkana waxaa jirta soo galayaan ubadba male, wuxuu leeyahay un ubadu awow yahay ayuu yahay. Marka isagoo saa og buu yidhi ubadkayga yuu yidhi, ubadkayga yaan siiyey, kadibna waxaan u waqfiyey agoo masaakiinta. Iyo haggan imanaya markaa waxaa imanaya kuwa awogu ahaa, ayagu ahaa. Maxaa keenaya? Xaqiiqadii ma jirta dee. Maadaama ayaan xaqiiqadii jirin, maxaa loo wareegayaa? Sarbeebta, majaaska loo wareegaya. Ma fahanteen iminka hadalka? Ma fahanteen saas? Okay, sharxu alqaacida waa ka qaacida sharxiisi wa bayaani furuuciha waa 21. Wuxuu yihi sheekhu almaqsuudu, tii hore wuu noo macno yahay. Wuxuu yihi maqsuudka iyo ujeedadu bitacaduri alxaqiiqa, inay xaqiiqadii suurto gelin, waxa loola jeeda wax weeyaan cadamu imkaan, inay noo suurto geli weydo xamlulkalaami, hadalka in lagu xambaaro calaa macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisii dhabta ahayd aan ku xambaari kari weyne. Sidaa imika awlaadkaan sheegayna, ubad male, macnihii runta ahayd hadalku male. Wa cadamu limkaani haada, inay arrintaasi suurto gelin licadami wujuudi hadi alxaqiiqa, inaa kelmadda ayna jirin waxaa macnaha keenaya waba jirtaba xaqiiqada. Ubad buu sheegay, ubadkii ma jiraan. Marka maxaa jira? Ubadkiisu ay sii dhaleen, kuwa ubadkii noqonaya. Okay, fil khaarij, hadalka uu ku hadlay isaga ka soo baxday, khaarijkii baa la eegay, waxaanu ka soo baxay maba jirtaba. Maxaa markaa la qaadan? Majaaskaa la qaadanaya, sarbeebtaa la qaadanaya. Marka muxuu yihi fayuxmalu lkalaamu, hadalkii waxaa lagu xambaari calaa macnaahu almajaazi, macnaha sarbeebta lagu xambaari. Okay, Maxamuud.
Baa lagu ku noqon.
Okay, Sheekh waa kan uu noo macnaya ya waqaftu
Sidee buu awoowo ku noqdaa hadduusan waxba dhalin?
Way dhinteen isagoo nool.
Oo isagoo nool bay dhinteen.
Way hoydeen, way hoydeen. Saasoo ugu ku hanaya. Ubadkiisii way hoyday isagoo nool, laakiin kuway ka tageen ba axfaadii baa fadhida. Okay, fayuxmalu alkalaamu calaa macnaahu lmajaazi kama qaala hadduu dhahdo waqaftu daarii, daarteedan waxaan u waqfiyey haadihi tan ah calaa awlaadi ubadkayga, walam yakun cindahu agtiisana ma jiraan awlaadun ubad sulbiyuuna dhabarkiisa ka soo baxay, wainamaa ma noola yani, wainamaa cindahu waxaa agtiisa jooga axfaadu kuwa ayaga ka awlaadi ibnihi ubadka inankiisoo kala nool. Faina waqfahu waqfigiisu yuxmalu calayhim, yaka lagu xambaaraya, yaka qaadanaya kelmaddii hagee lagu xambaaraya ciyaalkiisii oo awowga u ahaa. Wain kaana lafdu awlaadihi, hadda lafdiga awlaadku yuxmalu inta badan waxaa loo xambaaraa calaa awlaadihi sulbiyiin ubadka dhabar ka soo baxay calaa wajhi alxaqiiqa markay run tahay ubadku waa kuwa. Wa yuxmalu calaa axfaadihi ubadka ubadku dhaleenna waxaa loogu xambaaraa calaa wajhi almajaaz sababaan iyada waa laga soo qaadaya. Walaakina xamluhu cala alxaqiiqati kayra mumkin, in lagu xambaaro xaqiiqadii way suurtogeli weydadii. Okay, licadami wujuudi awlaad asliyiin, ubad asliyiina ma joogaan halkan. Okay, maxkamad baad fadhidaa, maxkamaddii sharciga maa maxkamaddii caa'iladaa fadhidaa. Waxaa islaantu tiri, xaaskiiba gabadhi baa tiri, waa ninkani wax ma bixiyo, wax lama baxo, ninkani wax lama baxo, waa lafdi. Okay, khaarijkii baa tagtay, waan wax ma bixisaa? Haa, waan bixiyaa. Maxaad bixisaa? Dee waa kanoo korontadan soo bixiyaa, ya biyahaan bixiyaa, telefoonkaan bixiyaa. Okay, hadalkeegu wax lama baxo, ninkan wax lama baxo uma jeedo kiladii ama ani wax ima sii wey. Marka hadalkeeda ka soo baxay khaarijka markaa tagtid ninkii wax uu bixiyaa, aqalka u wadaa, laakiin qofkani de maaha dee bisad meesha fadhida, dhar bay dooni, cuntay dooni, acab bay dooni, labis bay dooni. Okay, anuu waxba ma helo weyaan. Laakiin haddaad tirahdun si odayaasheeni maaragtay Afrika markaan joognay, ninku biilka aqalka ma bixiya? Haa. Habeenkii ma soo hoyda? Haa. Dee maxaad aad rabtaa? De maxaa kaa maqan oo nolosha maytanaaba wax kalaan rabaaye. Okay, marka bixistii baa saa noqonaysa, soo ma fahmin markaas. Wayuctabaru 22 ya in yar baan, alxamdulilah, khalaas. Wayuctabaru waxaa laga soo qaadi min qubayli tacaduri alxaqiiqati, xaqiiqadii inayna suurto gelin waxaa laga soo qaadi karaa min jihati tarkiha, in laga tago. Goormaa xaqiiqadii laga soo qaadaya? Ya waxaa la iska tagay xaqiiqadii. Marka xaqiiqadii laga tagay majaaska la tago waa khalaas. Okay, eedaankiina salaada goormaan galana Sheekh? 78 maxay gartahay? Okay, xabaddan baan dhamaynaa, kii doonaga buska tukay kalena aluu leeyahay. Okay, okay, ma wada soconaa soo maaha? Okay, waictibaaru lmacna almajaaziy, inaan ictibaarno oon ku shaqayno macnaha sarbeebnimadu sheegayso, wa xamlulkalaami hadalkana lagu xambaaro calayhi. Maxaa lagu xambaarayaa hadalka? Almajaaz calayhi, ya laa calayha, calayhi laa calayha. Calayha maxay ku noqonaysaa? Xaqiiqada. Af carabiga laga yaqaanay haad waxay ku noqonaysaa xaqiiqada, matana mudakarkuna wuxuu ku noqonayaa majaaska, xaqiiqadu waa mu'anas. Okay, muxuu ku leeyahay? Haddaan majaaska qaadano kelmaddii waxaan ku xambaaraynaa calayhi, majaaska ku xambaar, sarbeebta ku xambaaraynaa. Cusmaan waxaan ku xambaaraynaa, okay, laa calayha, xaqiiqadii kuma xambaar, runtii kuma xambaarano hadalku lahaa. Idaa hujirat, haddii laga taga matalan biisticmaali lafdi, lafdiga in la isticmaalo fi macnaahu alxaqiiqiy, macnaahu almajaaziyu duuna alxaqiiqi. Idaa hujirat isticmaal, haddii idaa hujirat biisticmaal, si loo isticmaalo lafdiga fi macnaahu almajaazi. Dad baa jira kelimaad awal si loo isticmaalayay oo markii dambe saa isdawreen majaaskii un la qaatay oo sarbeebtii la qaatay oo laga tagay asalkeygii, duuna alxaqiiqi, oo hadalkii xaqiiqdiisii aan la isticmaali waayo. Kama fi qowli alxaalifi, hadduu qofi ku dhaartay matalan, wallaahi buu ku dhaartay, laa aakulu min hadihi shajara, wallaahi geedkan ma cunayo yidhi.
Wallaahi geedkan ma cunayo buuri. Okay, kelmaddaas maxay kana tahay? Geedkan ma cunayo maxay kana tahay, Sheekh Cabdikariimo? Yaa
Midhihiisa kama cunay midhihiisa.
Midhihiisa ma cunayo buu ahaa, laakiin hadduu caleentiisa cuno kor, geedkoo dhan buu ka dhaartay, laakiin caleentiisii buu cunay, amba wuxuu cunay jiridii wax ka soo gooyo iska cunay, ka soo qaad xididkii. Okay, fayuxmalu kalaamuhu, hadalkiisa waxaa lagu xambaari cala alakli min thimaariha, mudhaha unbaa lagu xambaaraya, lianna badi geedka maxaa laga cunaa? Midhaha la cunaa, lama cuno geedka. Geedka wax la cuno maaha, midhaha la cunaa. Fayuxnath marka qofkaasi goormuu kafaaro laga dalbi? In akala min thimaariha, hadduu cuno mudhihii bas. Hadda geed buu ka dhaartay, geed cinab oo sanus fadhiya buu ihi wallaahi geedkan ma cunayo. Okay, caleentii cinabku iska cunay, kaasi kafaaro male. Laakiin hadduu cuno se wala marka wain kaana majaazan, hadda hadalku marka wain kaana hadalkaasi muxuu ahaa? Majaaz buu hadda. Geedka ma cunayo majaaska ku jira maxay? Sarbeeb buu qaatay. Walaa yuxnasu idaa akala, hadduu cuno min waraqiha, hadduu caleenteeda cuno, aw aqsaaniha, ama laamihiga cuno, kafaaro male. Wain kaana xaqiiqatan, hadalka xaqiiqaduna waa saa. Hadda xaqiiqada waxa geed buu sheegay, waa kaa fiqigu waa kaa guntuu tagaya moota, liana almuraad halkan huwa almacna almajaazi. Muraadka halkan ujeedu muxuu ahaa? Macnaha muxuu ahaa? Macnaha sarbeebtu ahaa, la almacna alxaqiiqi, ma ahayn macnaha dhabta ah. Okay, 23. Wacalaa haada, sidaa jaa'at waxaa ku imatay Alqaacida alfiqhiya, qaacida fiqhiya cajiib noo soo sheekhu oo tan ka hoos baxday: alxaqiiqatu tutraku bidalaalati alcaada, alxaqiiqatu tutraku bidalaalati alcaada. Waxaa jirta lafdigu wuxuu leeyahay saddex, kelmadda lafdiga saddex shay bay leedahay: dalaala luqawiya, dalaala sharciya iyo dalaalatu caada. Kelmadaha aan ku hadlayno dalaala sharciya leeyihin, sida matalan salaad oo kale. Salaadu luqad ahaan waa duco, laakiin sharci ahaan maxay? Waa cibaadana sameyno ee rukuucda leh, ee sujuudda leh, ee fadhiga leh, ee tashahudka leh, faatixada leh, hadihi salaad. Laakiin af carabiga maxay salaad maxay tahay? Waa duco. Saas maaha. Okay, soon af carabiga waa inii nadartu liraxmaani sawman, waa af xidh, ma hadlayo, hada huwa soom. Laakiin soonku cibaadada islaamka waa maxay? Waa waqtigaa ilaa waqtigaa oo la af xidho, duluuc alfajri ilaa qurubi shamsi. Okay, intaa la af xidho oo saddex shay la iska ilaaliyo. Okay, waa cibaado. Haddaad tirahdo shareecadda soon, haddaad maqashid markaaba lafdiga sharcigu muxuu noqonayaa? Cibaadadu noqonaya. Laakiin dalaaladeedu luqaddu muxuu yahay? Af carabi ahaan wax kale sheegaysaa. Marka maxaa oranaya? Waxaa jira lafdigu dalaala sharciyu leeyahay iyo muxuu leeyahay dalaala luqawiya, linguistic ahaan. Ta saddexaadna waa maxay? Caado. Ummaduhu waxay leeyihin luqado. Luqad baa jirta Kanada ka socota, ciyaalka yar iminka hadday sheekaystaan waa ag fadhina waxba kama fahmaysid. Hadda waxay ku hadlayaan afkii aad taqaanay, Ingiriis bay ku wada sheekaystaan, Ingiriis waa taqaanaa, laakiin waa Ingiriis lagaga sheekeeyo dariiqa, waxaad ka garanaysa ma jiro. Af Faransiis dariiqa laga sheekaysanaya, Af Soomaali bay ku hadlayaan. Adeer maxaad leedahay? Oday baadiyaha Jabuuti miyiga iyo meel balaziraamo rag dhana fadhis way sheekaysanayaan. Xalay ha mid baa yimid el buu qoro, he waan u jaray uno. Adeer maxaad leedihiin buuri? Waan jaray iyo ma garanaysaa. Aniga dhan baa marar xadiis yar leeraha yar xadiis baan qabtay. Waxaan idhi hadduu wadaadkii Cumar bin Khadaab dariiq soo maro, shaydaankuna dariiqa buu maraa maaha, shaydaankuna el buu qoraa. Shaydaanku xaaji el buu qoraa. Maxaad ka fahantay iminka? Nin askari ahayd waad fahaysaa. Okay, odayaal markaa xajaladii baa laga sar dhalinyaraan xamaasadu waa iska hadlayaa. Markaa dhalinyaro ilo da'dana waan la hadlayaa. Cajalad bay dhan iska qabsadeen, suuq magaalada Hargeysa tagtay. Odayaal ba markaa waxay iska fadhiyaan maqaaxiyo bay dhegeysanayaan. Adeer jinkan shaydaankan eltasdu u qoray. Markaa Sheekh weyn oo culimada Jabuuti Cabdillahi nuux dhahdaa meesha ka soo baxo, Sheekh wadaadkani reer Jabuuti yaa meesha af Soomaaliga uu ku jabay, muxuu ku hadlayaa bay idhahdeen. Markaa wuxuu waa luqadii ciyaar ku hadlaan dhalinyarado, dhalinyaro hadlayo, el buu qoray, say eltu u qortay soo ma arag eltu yacni waa ka leexday, waa ka weecday. Marka luqaddu caada dalaalatu caadi sheegtaa, dad baa wax isla fahmaa. Haddaad iminka raggani u tagtid matalan basaska wada, luqad bay leeyihiin. Haddaad dhegeysatidun meesha baska laga raacayo luqad bay leeyihiin, oo iyaga iyo waxaa isla yaqaana ninkaa baabuurka wada.
Yaa dhaqaaji markuu leeyahay, ma dhaqaaji kama oranaya, wax kaloo ugu sheegi. Islaam baa soo socoto inay qadaan bay doonayaan, wuxuu ku oranayaa ka qaad, ka hoos qaad buu ku leeyahay. Tani way waxbuu sheegi. Luqaday leeyihiin aad fahmin adigu. Tagsiilayaashu luqad bay leeyihiin. Ragga tagsiilayaashu meesha way fadhiyaan mugta, luqad bay leeyihiin. Maxaa askartu luqad bay leeyihiin. Saasoo kale caado. Marka qofku luqaduu ku hadlo waa muhiim, caado in laga marka ka fiirsaa. Sheekha wuxuu yidhi fiqigan waa Fiqi maarata. Marka uu leeyahay fiqigu waa nolosha dhan buu galaa, wuxuu sheekhu yidhi alxaqiiqatu tutrak, xaqiiqadii baa laga tagayaa kelmadda loo dhigay. Maxaa looga tagay? Bidalaalati alcaada. Bal dadkaasi caado maxay ku hadlaan baa la qaadan, see u wada sheekaystaan, kelmaddu caadada maxay sheegaysaa ayaa la qaadan. Wacalaa haada waa kan low waqafa, wacalaa haada arrintaa waxaa ku dhisan, low waqafa hadduu waqfiyo nini bustaanahu beertiisa, beer buu leeyahay, calaa fuqahaa'i wuxuu u waqfiyey fuqahada baladihi waddankiisa. Okay, faqiih af carabiga waxaa loo yaqaano shareecada islaamka faqiih waa ninka fiqiga yaqaana ee fiqiga dejiya. Asalkiisu waa taa, fiqiga umu yaqaanaa maaha wadaadka masjidka fiqiga kamana sideena maaha faqiih, laakiin faqiihu waa sheekha saa Cabdikariim sidan oo kale, waa inaad gaadhay darajad fiq, laakiin sida xaqiiqadu waa taa. Laakiin caadi ahaan maxaa loo yaqaanaa faqiih? Ya nin kastoo wadaada loo yaqaana oo laakiin fiqiga yaqaana, fiqiga yaqaana. Wadaadun maaha. Muxuu yidhi hoosa dakhala fiihim waxaa soo galay almuqaliduun, maaha mujtahidiintuun, dadka diinta ka soo saara cilmi maaha, kuwa dadka diinta culimada waaweyn laakiin ku dayda, faqihi gaadhay laakiin muqalidka ah wuu soo galaya meesha. Muxuu ku soo galayaa? Aladiina yacrifuuna kuwaasoo alfiqa fiqiga yaqaana way soo galayaan taqliidan, waxay culummadu yidhahdeen u sharxa, laa ijtihaadan, kuwa wax soo saara maaha, ragga cilmi diinta ka soo saara maaha, ee kuwa sharxa un wixii la soo saaray way soo galayaan. Maxay u soo galayaan? Dadku waxay u yaqaanaan faqiih, kaas bay u yaqaanaan. Wiilka sheekha miskiidka fiqiga la fadhiya ee lugaha u laabtay ee ka soo bilaabaysa fiinasalaadka ee aan kaga hadhayn ilaa iyo maaragtay laga gaadhayo kutubtii waa majmuuci laga gaadhayo, kaaba Fiqi. Laakiin hadda maaha marka shareecadda islaamka runta lagu eego faqiih maaha, Fiqi ma abuuro, laakiin muxuu sameeyaa? Wixii la abuuray buu akhriyaa. Okay, lianna lafda alfaqiih maanta lafdiga faqiihu saara wuxuu noqday yutlaqu mid lagu tilmaamo cala almuqalidi, waa lagu idlaaqaya ka ku dayanaya curfan, curfi ahaante dhaqankii ummadda dhexdeeda. Fayansarifu kalaamu lwaaqifi, ninkii waaqifkii aqalka beerta waqfiyey hadalkiisii ilayhi. Ninkaas faqiiha muqalidka nasiib buu yeelan beerta waa ya Sheekh Cusmaan haddaan faqiih haddaad diinta beeratid nasiib baa yeelanaysaa, liannahu maxaa yeelay huwa kaasi almutacaarafu fi itlaaqi, saa baa lagu yaqaanaa dee dhaqan ahaan mutacaaraf weeye. Wadaadku waa kaas, laakiin maaha ta annagu imika wadaadka u naqaano. Annagu saddex wadaad baan samaynay imika. Okay, dhalinyaro fara badan koofiyaddaa la iska qaataa, dharkaa la yaro qurxiyaa, waa la xadiisanaa. Hada laysa faqiihan, hada waacid baa dhaa, waacid fiican yahay, waa daaci, dadku wacdiyaa. Okay, qur'aanku dadka u dhigaa, qur'aanku xafiday, xaafid alqur'aan weeye, diintan waxbuu ka yaqaanaa, qur'aanku dhigaa. Alla waa Sheekh maaha, Sheekh waa qur'aanku dhigaa, kelmad faqiih maaha. Taasina anakaa samaynay. Tu saddexaad baa jirta oo iyaduna cajiiba wax weeyaan. Saddexaadina wax weeyaan dhulkanay ku badan tahay, qofku waa Sheekh, waa caalim, diinta u yaqaanaa, waad garatay maaha, laakiin waa Sheekh caalima diinta yaqaano, wuxuu yaqaanuu sheegaa, laakiin maaha inuu ka jawaabo nawaasisha. Nawaasisha waa maxay? Arrimaha culculus ee Yurub iyo Maraykanka dhaca ee khatarta ah, ribada, baabuurada la iibsanayo, waxaan khatarka ah, baarlamaan ma la galaa, lama gali karo, hadihi nawaasil fiqhiya dhada. Waxaas waxaa ka jawaaba qima. Ani maalinta hore sheegay laba mujamac baa la sameeyey, mid Maraykan laga sameeyey, Sheekh Salaax Saawi baa xukuma, Shimaal America oo dhan buu aabbe ka yahay, culimo kalena way jiraan, iyo midna Yurub laga sameeyey oo Sheekh Ardaawi madax ka yahay, iyo kuwii meelaha gaadhay baa waxaa ka jawaabi kara. Dadka kale wadaadada maxay waa naaqileen, qaala qaala aan kuu soo baadho, maxaa tiri Sheekh? Ha yajuus. Nin baa iska soo fadhiisanaya meeshaasoo wixii su'aalo dhan ka wada jawaabiba, midna muuna allahu aclam. Marka waran maanta waxa dhacay, xabad ma dhihin allahu aclam, xabad ma dhihin yaa akhi waan soo tashanay. Idaa maalin dhowt waxaan dhegeysaa Sheekh, waxaa lagu yidhi Sheekh way aad bay iga yaabisay sheekhaas su'aashaas. Waxaa la weydiiyey su'aal khatiira, waxaa lagu yidhi waxaad leedahay sharikad, sharikad baad leedahay. Kow, sharikadda waxaa ka shaqeeya laba nin oy, nin waa tolkaa, saa su'aasha ah, nina tolkaa maaha. Okay, ninka tolkaaya ma u beerin kartaa mishaarka, ka kale ma uga beerin kartaa? Wuxuu yidhi ha, jais, waa la ogol yahay.
Waa xoolahaagii.
Waa xoolahaagii buu yidhi. Waa Sheekh weyn, laakiin anumaa naxay markaa kelmadda dhegeysa.
Lisababayn, laba sabab baa u naxay. Awalan, mawduucan laga hadlaya mawduuc Fiqi maaha, waa mawduuc saabsan xuquuq, waa mawduuc saabsan dhaqaale. Maxaa lagaa baahanyahay markaa? Inaad culamada dhaqaalaha fiqiga xuquuqda iska weydiisid. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan kala saar shaqada iyo lahaanshaha. Shaqada dadku waa inuu sinaadaan. Nabigu muxuu saxan uctu alajiira xaqahu qabla an yajifa cirqahu. Qofku inta uunan dhididkiisu engegin si okay. Laakiin Cabdikariim almaadeeraan nahay, ninkan maaragtay Sheekh Shirwacna saaxiib baan nahay, bas shirkad bay anaa iga wada shaqeeyaan. 8da subaxnimo waa isku hawl, waa isku shaqo, ma kala sarreeyaan, wax quray qabtaan, mishaar isku midaan siinaya. Hadihi Alcadaala, tilka hiya almusaawaat. Laakiin Cabdilkariim xaafadii ugu yimid wuxuu yidhi lacag baan kaa doonaya, dee tajaabkayaan ka siiyey, wixii aan shirkadda ka helay dhan haddaan wada siiyo nus anaa la dee hada xaqi. Laakiin maaha bedelu camal maaha, waa siin, waa doon, aniga ima doonashi weeyaan. Marka waxyaalada caynkaas qofku hadduu ku dheeraan waayo iska jawaabtidu laa. Marka xadiiska xadiisaan kaloo dhaadheer u soo qaatidoo maaragtay sidii xadiiskii nebigu ka sheekeyey sal lla ly slam, dad baa shaqeeyey, mid baa shaqeeyey min subxi ilaa iyo duhurkii, midna min duhurkii ilaa casarkii, qaarna min casarkii ilaa maqribkii. Laakiin waxaa loo badiyey ajarkii kuwii maqribka shaqaysanayay, waa ummadda islaamka oo kale. Hada shay aakhar, hada waa cataa ilaahiya qab maaha. Laakiin waxyaalada badan ay naga maqan bay ku jirtaa. Marka heshiiska gelaysid, heshiiska waxa caqdiga lagu galo waxaa loo sameeyey aqsa iyo adna, meesha ugu sarreysa in la dhaafin iyo meesha ugu hooseysa. Xuquuq bini aadan baa la ilaalinaya. Nabigu sal slam waxaa leedahay
Waa shaqada dhulkan ba jirta waxaan shaqa midaa dad ka shaqaynaysaa, dad subaxii bay galayaan waqtiga una habeenkii bay galayaan, night shift la night shift qofku inta uu soo jeeda habeenkii waxaan bay mishaarada uga yar badiyaan.
Wax yar buu dheerayaa qofka.
Waa saxdii taasi. Waxbaa keensatay cadaalad baa jirta, alcadlu waa inay jirto, waana isku mid noqoto, laakiin wax baa keensanaya inuu badiyo.
Waana isku shaqo.
Matalan labadan xitaa ninkan adeerkay hadduu khabiir yahay, uu ka khatarsan yahay, khibraddan ku siinay lacag, waxaan ku siinay cilmigaan ku siinay, waxaan ku siinay saacado gaar uu shaqeeya baan ku siinay, laakiin kama dhigno waa bidaayatu dulmi, waa meesha dulmi ka bilaanto weyaan. Okay, ومن أمثلة ذلك، okay waan soo sharaxnay soo mahin, waxaa ka mid ah oo dalaalatu alcaada looga tagayo fi iraadati almacna. ومن أمثلة hagga hoose, ومن أمثلة ترك الحقيقة، xaqiiqada in laga tago waxaa misaal u ah wahijriha oo looga tago bidalaalati alcaada, adoo caadadii la qaadanayo, lafdiga caadada muxuu sheegay la qaadanayo, fi iraadati almacna almajaazi, adoo macnaha majaaziga ah un qaadanaya, la xaqiiqa xaqiiqada qaadanaya. Maxaa ka mid ah? Xamlu in lagu xambaaro qawlu hadalka alqaa'ili dhahaa fii xilfihi dhaartiisa ku dharanaya, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laa adacu dhigi maayo qadamii lugtayda fii haadihi daari gurigan. Qadiya khatiira haganaa uu dhaartay, muxuu ku dhaartay? Gurigan cagta saari maayo, ya gurigan cagta saari maayo, wallaahi laa adacu qadamii fii haadihi addaar, uu dhaartay. Okay, maxaa dhacay? Fahuwa kaasi yaxnuthu. Okay, fahuwa yaxnuthu, kafaara laga doonay goorma? Idaa dakhala daara, hadduu daarta ku soo galo raakiban isagoo faras wata, amba daartu waxay leedahay dee derbi weyno, gaadhi buu ku soo dhex galay. Ila wuxuu daarta ma galay, lugta saari maaye, laakiin gaadhi buu iska soo qaato, ma lugtu saaray, waa war iska dhex wataa, uu soo dhex joogstayba, gaadhigiisi iska wataa, gaadiidkiisi, daartiina uu soo galay. Okay, ama faraskiisii ama dameerkiisii ama baqashiisii waxaa doona dhe, ama baashkiilkiisii wuxuu ku soo galay, lugtii ma saarin. Ya yaxnuth ninkaasi kafaara laga doonaya. Lug buu sheegay, laa adacu qadamii buuri, lugteeda saari maayo. Okay, hadda ku soco haddana maxay? Idaa dakhala raakiban walaa yaxnuthu, laakiin saari maayo, dhaaran maayo. Idaa wadaca qadamahu fiiha, hadduu lugtiisii soo geliyo biduuni dukhuuli, isagoonsa gelin.
Hadduu gaadhiga ka dhacdhacana kiyo daaradda ku dhex jira.
Gaarigiiba iyaga khalaas ku noqdayba dee inuu galo, laakiin hadafkii baa la eegaya. Hadafkii ninkani gaadhiga muxuu ugu yimid aqalka? Ya wuxuu ugu yimid inuu galo, dukhuul buu ugu yimid. Hadafkiisu marka waxaa raacaya dalaalada, wuxuu u jeeday waar aqalkan baan kaa kirayn baa ku tiri hebel, ma guri baad i kiranaysaa? Haa, wallaahan gurigan weligii lacagteeda saareen buu ka yidhi. Okay, wuxuu u jeedaa gurigan ma galayo, gurigan ma galayo. Gaari buu ku yimid, baabuur buu iska wataa, gurigii wuxuu u yimid bishard inuu galo. Hadafkiisu waa maxay? Waa inuu galo. Maya, mar kale uu iska yimid aqalkii oo nin kale iska kiraystay oo nin kale iska qaatay, Wuu soo dhex joogsaday, laakiin inuu galmo doonayo aqalka, laa yadkhul, hadafkiisu inuu galo maaha, aqalka waaba la galayba. Marka ninkaasi yaxnuth, ninkaasi ma kafaara ma yaxnuth. Marka laakiin kelmaddii u fiirso, tobanaha gaari buu kusoo galay, laakiin hadafkiisu muxuu ahaa? Addukhuul. Tanna wuxuu kusoo galay lugtiisii buu cagta saaray, laakiin muxuu yahay hadafkiisu? An laa yadkhul, ma galay aqalka ee uu soo ziyaartay, dad buu u yimiday. Marka yaxnus idaa wadaca qadamahu fiiha biduuni dukhuul, inuu guriga gala ma doonay. Liana almuraada min kalaamihi, qofka hadalkiisu wuxuu ahaa xasaba alisticmaal alcurfi, dhaqanka dhulka looga yaqaano, isticmaalka dhaqanka, wa jaryaan alcaada, iyo siday caadadu u socoto, bimisli hada alkalaam, hadalka marka lagu hadlayo, huwa adukhuulu ila addaar, waa in daarta la galo, walaysa mujaradu wadci alqadam, maaha in lug la dhex saaro qoraata fiihi duuna dukhuulin, iyadoo aan la gelin. Iyadoo aan la gelin maaha inaa lugta la saaro. Waxa laga hadlaya galitaanka meesha looga jeedo lug baan saaraya waxa weeye waa inaan galo, ma galayo bay ka tahay. Aqalka wallahi ma galayo, hagu hor laan buuri, wallahi lugta ma saarayo, cagta ma saarayo. Okay, jazaakum Allah khayr.